Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Bidhaan Media, waad mahadsantihiin mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo maanta aan kusoo qaadan doono cayilka iyo waxyaalaha keeno iyo qaabka qofka cayilay ama buuran uu isku dhimi karo. Horta cayilka laba qayb u qaybsamaa qof markuu iska dhimayo. Mar waxaa weeye qofka in oo xoogaa caloosha keliya uu ka cayilo, inta uu caadi uu ka yahay. Qofka asaga ah waxa uu baahan yahay iyo qaabka uu ku dhimi karo, waayo qofka jirkiisa kale waa iska caadi, laakiin caloosha xoogaa xaddaaf. Qofka labaadna waa qofka miisaanka badan oo xaddaafka uu saaran yahay, cayilka tooska in la yaqaano ee laleeyahay hebel mataqaanaa waa wuu buuran yahay, heble way buuran tahay la dhahayo wey. Qaabkaasana mataqana la iskaga dejiyo. Xataa waxaan idin hayaa oo aan idin keeni doona meeshan iyada ah wiil yar oo 15 sano jir ahaa, miisaankiisana uu gaaray 150, laakiin maanta markuu isdhimay kadib miisaankiisii uu gaaray 60. Haddaa arta adhihi, maxaa hebel miyuu xanuunsaday, maxaa ku dhacay? Okay, haddii aan ku bilaabo midka u horreeya, cayilka iska caadiga normalka, qofka mataqaanaa ee caloosha keliya ay soo kuusanayso, inta kalena uu jirkiisa caadi iska yahay. Qofka asaga ah waa in uu iska ilaaliyaa cuntada badan. Cunto gaar ah waa inuu isticmaalaa sida ugaalida, sukuumaha, galleyda caadiga ah, galleyda, qudaarta, waxyaabahaas uu qof mataqaanaa isticmaalaya oo xataa maalinkii hal mar uu isticmaalaya. Inta kale wuu joojinayaa, ma isticmaalayo wax cunto la yirahdo, cunto dhan uu iska yaranaya. Biyahana mataqaanaa isagana qofku wuu yareysanaya, aad uma isticmaalaya. Biyaha laftu way ka qayb qaataan cayilka. Marka qof markii intaas uu sameeyo, waxaa u suurtageli in mataqaanaaye calooshii ay baabaado. Laakiin haddii mataqaanaaye burka iyo waxyaalaha laga sameeyo dhammaan iyo shaahan cad oo cadayska ah iyo wax dhan uu qof uu cabo isticmaalo, qofka marka ayada calooshiisa banaankiisii noqonaysaa, way sii soconaysaa. Laakiin shaahana waa inaad ka isticmaashaa bigeeska liinta leh, waa inaad ka isticmaashaa. Cuntadana aad ka isticmaashaa ugaalida, galleyda caadiga ah, sukuumaha, qudaarta cagaaran. Cabitaankaada caadiga haddaa cabitaan cabaysana aad ka dhigataa liin dhanaan iyo geedkan la yihahdo qajaar, waa inaad iga shidataa oo aad juice aad ka dhigataa. Inta haddii aad sameyso, waan hubaa in ay baaba'ayso xeerta iyada ah ee kusoo caloosha. Qaybta kale waxaa weeye waa dadka sida xaddaafka ah mataqaanaa u cayilay oo miisaankooda aad u kordhay. Dadka iyaga ah waxay iyagana miisaankooda ay ku dhimi karaan in iyagana tan oo kale mid u dhow ay sameeyaan. Iyagana cuntooyinka caadiga ah ee hadda la isticmaalo, baastada iyo bariiska iyo wixii lamid iyo jabaatiga, uu qofka asaga ah uu ka fogaado, uun isticmaalin, keliya uu isticmaalo cuntada dabiiciga ah ee naqaano sida galleyda, muurdida, qamadiga, kuwaas isticmaalaya. Kuwa iyaga xataa maalinkii wuxuu ka isticmaalayaa laba jeer oo qura, iskuma badinayo, wax yarna uu ka isticmaalaya, qadar aad u yar uu ka isticmaalaya. Waxaa kaloo qofka asaga la rabaa in socod badan inuu sameeyo, inuu socdo. Kaba sii fiican haddii uu qofka asaga heli karo isagoo waxa dhan aan isticmaalin inuu baadiye aadana kasii fiican. 15 beri kadib miisaankiisa wuxuu tegayaa dhulka, wuu baaba'aya. Haddii intaa baadiye tagto, caanaha geela bas aad isticmaasho adoon wax kala afka saaraynin, xaqiiq weeye waad baaba'aysaa. Inankaa asaga in idin sheegayo yaa ka mide markii uu meeshan ku rafaaday oo cayilkiisa zaid uu sii noqday iyo meeshan ka tegey, baadiyuu tegey, 15 beri bas buu ku maqnaa, miisaankiisa dhulku tegay. Keliya wuxuu isticmaalaya wuxuu ahaa caanaha geela, wax kale ma isticmaalaya 24/7. Marka qof haddii uu saa u sameeya cayilkiisa zaid uu yahayna, taasaa mataqaanaa ugu habboon haddii uu awoodo. Haddii uu awoodin oo magaalada joogana, in caanaha uu iska ilaaliyo iyo wax kastoo caana leh iyo shaha caanaha leh dhammaan waxaas inuu ka fogaado oo uu isticmaalo cabitaanka caadiga sida liinta, qajaarka iyo wix lamid oo cabitaan caadi uu ka dhigto. Cuntooyinka ayaga aan soo sheegeen mataqana uu isticmaalo, kuwan iyaga ena uu ka fogaado. Haddii inta iyada uu sameeyo qofku, waan hubaa in miisaankiisa wax badan uu iska dhimayo. Waxyar ila daawada clipkan iyaga ah iyo video hadda mataqana idiin soo wadno iyo qaabka mataqaana loo dhimayo cayilka iyo geedaha loo isticmaalayo qofka uu cabitaanka caadiga uu